Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mucaaradka oo hub aruursi ka bilaabay Muqdisho kadib markii ay ka quusteen qaabka ay wax u wadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo saartay natiijada baarista kiiska Ikraan Tahliil ee lagu sameeyey saraakiisha ugu sarreysa hay-adda NISA ee ay ka mid yihiin Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, iyo qoyska Ikraan Tahliil oo ka hor yimid natiijada baarista maxkamadda ciidamada qalabka sida. Boobkii ugu xooganaa oo lagu sameynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka socda magaalada Dhuusamareeb kadib markii ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho erge ahaan ay u xaraysteen musharaxiinta qaar. Haddaba waa kuwee kuraasta la boobayo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka carootay hadal ka soo yeeray mid ka mid a sanatarada dalkaasi oo sheegay in xaafadaasi lagu iibiyo hubka, khatarna ay ku tahay amniga wadanka Kenya. Iyo siyaasi Jaamac Shabeel oo shaaciyey codadka uu ku guulaysan doono xisbiga Wadani doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dabayaaqada sanadka dambe. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ka quustay qaabka ay u wajahayaan doorashada Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay inay dib u soo celiyaan ciidankii Badbaado Qaran, hub aruursina ka sameeyaan caasimada wadanka ee Muqdisho. Mucaaradka oo kol hore u qoor dhiibtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka niyad jab ka jooga qaabka uu Rooble doorashada u wajahay iyo sida uu isugu dhiibay Farmaajo kadib safarkiisii wadanka Qatar, halkaasi oo la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar oo uu heshiis hoose la galay. Markii uu kasoo laabtay Dooxana uu durbo is-afgarad la gaaray Rooble madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigu ka dhacay, mar kalena kursiga uu ku fadhiya u tartamaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iminka sida la sheegay uu Rooble kala shaqaynaya sidii doorashada soo socota xubnaha xildhibaanada ee soo baxaya ay u noqon lahaayeen kuwa uu Farmaajo wato. Waxay mucaaradku markan sidoo kale quus ka joogaan qaabka ay madaxda maamul goboleedyadu doorashada u wajaheen, iyada oo doorashadu u muuqata mid la sii ogyahay xubnaha kusoo baxaya ee xildhibaanada, kuraastana si weyn loo boobayo oo dowlad goboleedyadu ay u awood sheeganayaan cid kasta oo ka aragti duwan ama aanay wadan, si ay u soo saaraan xubnaha ay iyagu wataan iyo kuwa lagula ballamay inay xildhibaano ka dhigaan. Midowda musharaxiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay lahaayeen kulamo gaargaara oo aan kala go' lahayn, iyada oo ay sii xoogaysanaysa aragtida la xiriirta inaanay mucaaradku ka warsugin natiijada kasoo bixi doonta doorashada boobka ay ku tilmaameen ee ka socota Soomaaliya, oo ay sheegeen in biyodhaceedu ay tahay in lasoo saaro shakhsiyaad la isla ogyahay, islamarkaana xildhibaano boob kusoo baxay aysan ka rajaynayn inay iyaga doortaan. Mucaaradku waxay filayeen kolkii hore ugu yaraan in la qaban doono doorasho tartankeeda laga wada qayb galo, ciddii doontaay ha ku soo baxdee, oo loo ogolaado musharaxiinta ay iyagu gadaal ka riixayaan inay tartanka doorashada golaha shacabka ka qayb galaan, balse dhammaan musharaxiintii ay wateen golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta waxaa naloo xaqiijiyey in badankooda lagu reebay oo lagu adkeeyey warqadda dembila'aanta ee CID da, waxaana xubnaha warqadda dembila'aanta ee CID da loo soo diiday ka mid a shakhsiyaad miisaan leh oo midowda musharaxiintu ay gadaal ka riixayeen.
Marka laga soo tago xubno kooban oo madaxda dowlad goboleedyada ay isfahmeen, awoodoodana wax uga soo qaadan doona deegaanada ay kasoo jeedaan, waxaa inta badan meesha laga saaray xubnihii ay Midowda Musharaxiintu xildhibaanada la rabeen. Dowlad goboleedyada ugu badan ee ay Midowda Musharaxiintu ka niyad jabeen waxaa ka mida Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, oo ay ku tilmaameen goobaha ugu halista badan ee iminka la isku boobayo laguna shubanayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, ayay Midowda Musharaxiinta oo kolkii hore ku goodiyey haddii doorashada golaha shacabku ay gaadho sanadka soo socda ee 2022 in ay isku tashan doonaan oo ay dalka u dhisi doonaan golo qaran oo doorasho gaarsiiya, waxa ay iminka ka arrinsanayaan sida ugu fudud ee ay dib ugu soo celin karaan ciidankii Badbaado Qaran ee bishii Abril ee sanadkan gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, fashiiliyeyna muddo kororsigii 2da sano ahaa ee Farmaajo loo sameeyey. Ciidankan waxay xoogoodu iminka ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, tan iyo markii dib looga celiyey caasimada wadanka ee Muqdisho, waxaa ciidankaasi kala bedelay oo deegaano kala gedisan u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka cabsi qaba inay dib usoo laba kacleeyaan. Hase yeeshee, mucaaradka ayaa sheegay in aanay waqti badan ku qaadan doonin inay ciidamadaasi caasimada kusoo celiyaan. Xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya aan indhaha laga daawan karin oo ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah. Waxaase jira aragtida la xidhiidha in xaalka la qiimeeyo oo laga warsugo ilaa dhammaadka bishan qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya, kadibna ay go'aan midaysan qaataan golaha Midowda Musharaxiinta. Go'aanka ay qaadan karaan ayaa laga cabsi qabaa inuu dhibaato horle ku kordhiyo xaaladda dalka, iyada oo kolkii ay ciidamada Badbaado Qaran gudaha u galeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay taasi dhalisay barakac baahsan oo ay magaaladu gashay. Waxaana iminka mucaaradka lagu eedeynayaa in goobaha uu boobka doorashadu ka socdo aanay dhaqdhaqaaq ka samayn karin, balse ay ku rafanayaan caasimada wadanka ee Muqdisho oo keliya. Maamul goboleedyada iyo mucaaradka ayaa kol hore kala tegay, waxaana aysan xitaa fara ku hayn maamuladii iyaga la safnaa ee garabyada mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland, oo iminka marka la gaaray xilliga doorashada danahooda gaarka ah eeganaya, maadaama uu Siciid Deni oo mucaaradka ay isdiidan yihiin uu isaguna u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, doonayana inuu soo saarto xildhibaano isaga u gaara. Lama oga xaalku sida uu ku dambayn doono iyo sida mucaaradku ay kaga soo kabsan karaan dhabarjebinta iyo guuldarrada qaraar ee kusoo foolle. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo nolol iyo geeri midna lagu layahay, laguna tuhmayay muddo dheer inay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA, walow ay hay-addaasi sheegtay in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa sheegay in hogaanka NISA lagu waayay wax caddayn ah oo muujinaya ku lug lahaanshiyaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Jenaraal Kamey ayaa sheegay in hay-adda NISA ay si hufan ula shaqaysay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida intii ay wadeen baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Jenaraal Kamey wuxuu sheegay in cadaymo ay ka qoreen kusimaha NISA, Gaashaanle Yaasiin Farey, iyo madaxii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo. Waxa uu sheegay in muddo dheer ay wadeen baaritaanka, balse ay waayeen wax cadaymo iyo raadad ah oo muujinaya in Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin ay kiiskaasi ku lug lahaayeen ama ay Ikraan Tahliil ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa kaloo uu sheegay inay baaritaan ku sameeyeen kaamirooyinka qarsoon ee goobaha qaar ku xirnaa, balse la waayay caddaymo dhammaystiran oo muujinaya in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay hay-adda NISA ku lug leedahay, isagoo oo sheegay sidoo kale in ay la wareegeen warbixinta ay hay-adda NISA ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta kooxda Al-Shabaab, oo iyaduna beenisay sheegashada NISA. Warka kasoo baxay xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa kusoo beegmay xilli kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka, Yaasiin Farey, oo u tartamaya mid ka mid a kuraasta xildhibaanada ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la sheegay in soo saaritaanka warbixinta xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ah in NISA aanay ku lug lahayn kiiska Ikraan Tahliil lagu aadiyey xilli uu Yaasiin Faray doonayo inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, warka kasoo baxay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee lagu tilmaamay natiijada hordhaca ah waxaa ka horyimid qoyska Ikraan Tahliil oo ku tilmaamay warbixinta ay soo saartay xeerlaalintu mid lagu qarinayo dembiilayaasha. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hadashay natiijada baaritaanka kiiska gabadheeda ee kasoo baxday xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kamey, kaasi oo kiiska ka bari yeelay saraakiisha hay-adda NISA oo tuhun badan uu dul hoganayay. Hooye Qaali oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay warbixintii xeerlaalinta ku tilmaantay wax qaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tuhmayey kiiska gabadheeda, islamarkaana sargaalka soo bandhigay warbixinta uusan ku jirin dadkii ay u xil saarteen baaritaanka kiiskan, balse uu yahay shaqsi la adeegsaday oo dhaqaale qaatay, sida ay hadalka u dhigtay hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad. Waxay sheegtay in Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey oo doonaya in ay kuraas helaan ay adeegsadeen xeer ilaalinta, islamarkaasina ay doonayaan in iyaga oo dembiga cid kale dusha u saaraya ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya si ay xasaanad u helaan, arrintaasi oo ay ku tilmaantay wax laga xumaado. Waxaa kaloo ay sheegtay in Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo kuwii kale ee dhibaateeyey gabadheeda ay soo diyaariyeen warbixinta kasoo yeertay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna tahay mid lagu qarinayo dembiilayaasha. Sidoo kale, Qaali Maxamuud Guhaad waxay sheegtay in Buula Kamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda. Xeerlaalyaha dacwadda qoray ee galka gacanta ku hayay ayay sheegtay inaanu ahayn kan iminka ku dhawaaqay natiijada ee sheegay in Yaasiin Farey iyo sidoo kale Fahad Yaasiin aanay wax luga ku lahayn kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA, taasi oo nolol iyo geeri toona lagu leeyahay. Waxay wax laga xumaada ku tilmaantay in sidoo kale aan baaritaanka laga qaybgelin xubno kale oo ay tuhmayeen, islamarkaasina ay ahayd natiijada lagu dhawaaqay mid la sii diyaariyey oo la isla ogyahay, laguna raadsanayo kuraas xildhibaannimo. Qaali Maxamuud Guhaad ayaa sheegtay in dadkii ay aamineen ee ay cadaaladda ka sugayeen aanay waxba u qaban oo ay ka xun tahay sida uu ula dhaqmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay isaga u qoor dhiibteen ehelada iyo qoyska Ikraan Tahliil, maadaama uu muddo dheer Rooble ballan qaadayay inuu qoyska cadaalad u keeni doono oo uu meel ku ogaan doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Balse ugu dambeyn markii uu Rooble la heshiiyey Farmaajo, waxa uu meel iska dhigay kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo xoogga saaraya arrimaha doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa natiijada horudhaca ah ee ay soo saartay waxay ku sheegtay mid bilow ah, islamarkaana waxaa kaloo ay sheegtay xeerlaalintu inay baaritaanka sii wadi doonto. Hadalka kasoo yeeray xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey ayaa ku soo aaday iyada oo ay kordhayaan wararka la xidhiidha in ay kuraas xildhibaannimo raadinayaan kusimaha taliyaha hay-adda NISA ee iminka Yaasiin Farey, oo isagu Dhuusamareeb u gaaray inuu doorasho halkaasi ka dhacaysa ka qayb galo, iyo Fahad Yaasiin oo iminka ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, oo isagana la sheegay inuu doonayo inuu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinacyadan ayaa waxaa si weyn loogu tuhmayay kuluglahaanshiyaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad hay-adda NISA ka tirsan, taasi oo la sheegay inay qaarajisay isla hay-addii ay ka tirsanayd ee NISA. Boob xoogan oo lagu sameynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyada oo erge ciidan u badan oo laga soo daabulay Muqdisho halkaasi laga dejiyey si ay kuraasta qaar u doortaan. Waxaana la sheegay in si gaara uu buuq uga dhashay kursi ay isku hayaan Rooble, Farmaajo iyo musharaxiin isbahaystay oo kursigaasi u tartamaya. Buuq ayaa ka taagan kursiga Hob 67 oo doorashadiisu ka dhacayso Dhuusamareeb, kaasi oo muran badan uu ka taagan yahay shaqsiga kusoo bixi doona.
Beesha Wacaysle oo kursigaasi iska leh ayaa ku kala jabtay musharaxa la siin lahaa in kursigaasi uu kusoo baxo, waxaana gaashaan la sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Yaasiin Farey uu la kulmayaa cadaadis iyo mucaaradnimo xoogan, maadaama ay Farmaajo iyo Qoorqoor doonayaan in kursiga loo boobo Yaasiin Farey si uu ugu helo xasaanad uu isu difaaci karo. Xogta ayaa sheegaysa in Farmaajo uu ku dadaalayo sidii Yaasiin Farey kursigaasi uu ugu fariisan lahaa, xilli Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo musharaxiin kale oo kursigaasi u taagan ay sheegeen in loo diiday inay isdiiwaangeliyaan oo ay tartanka ka qayb galaan. War ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka ayay ku diideen damaca Fahad iyo Farmaajo ay ku doonayaan inay ku boobaan kursigaasi oo sannadihii lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cadow Cali Geesay. Dad badan ayaa aada u sugaya tartanka adag ee dhex mari doona musharaxiinta isbahaystay, walow ay ku adag tahay inay tartanka ka qayb galaan oo ay diideenba in ay hoolka galaan iyada oo aan la caddayn nuuca ergada iyo qaabka loo soo xulay. Wararku waxay sheegayaan in ergada dooranaysa musharaxa kursigaasi loo wado ee Yaasiin Farey laga daabulay magaalada Muqdisho, oo ay u badan yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo kuwo kale oo ciidanka booliska qayb ka ah, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho kana soo jeeda beesha kursigaasi iska leh oo la doonayo inay u codeeyaan Yaasiin Farey oo haatan ah kusimaha taliyaha hay-adda NISA. Dhallinyaro kasoo jeeda beesha kursiga iskale ee Wacaysle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inaanay aqbali doonin in Qoorqoor uu cid gaara u boobo kursiga xildhibaannimo ee ay leeyihiin, waxayna sheegeen intaasi ay tahay cadaalad darro weyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay in door weyn uu ku leeyahay sidii Yaasiin Farey loogu shubi lahaa dhammaan codadka oo uu kursigaasi ugu soo bixi lahaa, arrintaasi oo uu Farmaajo si gaara ugala dardaarmay Qoorqoor. Sidoo kale musharaxiinta ka qaybgalaya kuraasta kale ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay iyaguna bilaabeen in qaarkood ay gacantooda kusoo qortaan ergada dooranaysa, waxaana musharaxiinta la sheegay inay ergada la yimaadeen ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii hore ee labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo la sheegay in saddex meelood laba ka mid a ergada dooranaysa ay diyaaradda la soo raaceen oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo iminka uu u muuqdo qorshihii hore ee lagu heshiiyey ee ahaa qaabka xulitaanka ergooyinka iyo in beeluhu ay awoodda lahaadaan uu meesha ka baxay, oo musharaxa ay madaxda maamul goboleedyadu la rabaan inuu kursiga kusoo baxo uu noqonayo kan ugu weyn ee isagu ergada soo xulanaya, iyada oo meel la iska dhigay in ay beeluhu lahaadaan awoodda ugu sarreysa ee xulitaanka ergooyinka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la sheegay in ay iyagu keliya yihiin kuwo fulinaya damaca madaxda dowlad goboleedyada ee lagu tilmaamay cidda ugu sarreysa ee maamulaysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo madaxweyne kasta oo maamula mid ka mid a dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya uu ku taamayo inuu soo saarto xubno uu isagu gadaal ka riixayo ama ku yimid rabitaankiisa oo ka mid noqda baarlamaanka Soomaaliya. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si weyn uga carooday hadal kasoo yeeray mid ka mid a sanatarada dalka Kenya oo sheegay in xaafadaasi ay tahay mid hubka lagu iibiyo oo khatar ku ah amniga wadanka Kenya. Xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay xaafadda Islii ka mid tahay ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa sheegay in dadka reer Islii ay ka caroodeen hadal uu warbaahinta dalka Kenya dhowaan ka sheegay sanatarka ismaamulka deegaanka Kiambu oo ahaa in xaafadda Islii ay khatar ku tahay amniga dalka Kenya, islamarkaana lagu iibiyo hubka oo weliba ay dad hubaysani haystaan. Isu soo baxyo looga soo horjeedo hadalka Senatar Kimani ayaa ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu sheegay in eedayntaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, isaga oo ugu baaqay siyaasiga hadalku kasoo yeeray inuu raaligelin ka bixiyo, haddii ay dhici weydana wuxuu ku goodiyey inay sharciga la tiigsan doonaan. Xildhibaan Yuusuf Ayaa sheegay in sanatarka warkan ka sheegay warbaahinta ay ka dalbanayaan inuu raaligelin degdega ka bixiyo hadalka kasoo yeeray ee la xidhiidha in dukaamada xaafadda Islii lagu iibiyo hub, islamarkaana xaafadaasi ay tahay mid ay dad hubaysan haystaan oo khatar ku ah amniga wadanka Kenya. Sanatarka ayaa hadalkan ka jeediyey mid ka mid a telefishinada wadanka Kenya oo uu uga qaybgalayay barnaamij looga hadlayay ammaanka dalka Kenya, isaga oo si weyn ugu tiiqtiiqsaday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo dadka ku nool oo uu ku tilmaamay kuwa amniga wadanka Kenya qalqalgeliyey oo dhibaato ku ah, maadaama sida uu sheegay ay hubaysan yihiin. Hase yeeshee xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka hor yimid hadalka kasoo yeeray sanatarkaasi oo uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, isagoo sheegay inay cadaaladda la tiigsan doonaan. Ugu dambeyna, iyada oo Somaliland si weyn loo wada sugayo doorashada madaxtooyada oo dhacaysa dabayaaqada sanadka dambe ee 2022, ayaa siyaasi Jaamac Shabeel oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, iminkana ku biiray oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu ka hadlay sida ay u dhici karto doorashada soo socota ee Somaliland iyo natiijadu sida ay noqon karto. Wuxuu Jaamac Shabeel sheegay in doorashadii 2017-dii uu sii ogaa in xisbiga Kulmiye uu ku adkaanayo 80,000 oo cod, iminkana uu sii ogyahay in xisbiga Wadani uu doorashada soo socota ee Somaliland ka dhacaysa 13-ka Nofembar ee sanadka dambe ee 2022 uu ku adkaan doono 100,000 oo cod oo uu kusoo baxayo xisbiga Wadani, sida uu Jaamac Shabeel sheegay. Wuxuu sheegay in qaabka uu xaalku yahay marka la saadaaliyo iyo sida ay shacbigu kaga niyad jabeen xisbiga Kulmiye lasii ogaan karo natiijada iyo nuuca ay noqon karto, isaga oo sheegay in laga tusaale qaadan karo sida ay shacbiga Somaliland ugu codeeyeen xisbiga Wadani doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu xisbigu ka helay aqlabiyad weyn. Waxaa kaloo uu Jaamac Shabeel sheegay in uu rajaynayo in madaxweynaha soo socda ee Somaliland loo dooran doono Cabdiraxmaan Ciro oo ka sharaxan xisbiga Wadani, kaasi oo dhowaan wareejiyey guddoomiyenimada xisbiga kuna ekaaday oo keliya musharaxa xisbiga ee doorashada soo socota ee Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.